Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Marka hore waxaan ku bilaabanaa guddoonka Premier League ayaa waxay qaateen go'aan cad oo ku aadan weekendigan kulamada EPL aanba qaadi doona marnaba inaan lagu garab istaagi karin Falastiin, iyo xitaa waxay dhaheen calanka Israa'iil laguma soo bandhigi karo. Laakiin ujeedka ay ka leeyihiin EPL waxay tahay, way iska muuqataa qadiyadda Falastiin inaan gudaha garoonka lagu muujin karin oo taageerayaasha aysan soo qaadan karin calan ay ku garab istaagayaan Falastiin, iyo in la joojiyo xasuuqa dhankaas iyo Gaza ka socdo. Premier League iyo afarta heer iyo saddexda heer ee kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro ayaa statement rasmi soo saareen, ku sheegeen inay mamnuuc ka tahay in taageerayaasha ay gudaha garoonka lasoo galaan calamo ee ku muujinaya inay ku garab istaagi karaan Falastiin iyo Israa'iil. Kolley Israa'iil waa iska dhahaan, laakiin meesha loo socdo waxay tahay in Falastiin aan la garab istaagin, sababtoo aan ka warqabnaa sida ay reer galbeedka Israa'iil u garab taageen xasuuqa ee Gaza ka wadaana raalli ay ka yihiin. Dhinaca kaleeto waxaa la ogolaada oo keliya ciyaartooyda markay gudaha garoonka soo galeen inay xiran karaan maradii madoobeed oo ay ku muujinayaan dabcan dhibaatada guud ee ka jirta Bariga Dhexe inay ka xun yihiin, laakiin cid gaara oo ay taageeri karaan ma jirto, sida haatan guddoonka Premier League ay rasmi ugu dhawaaqeen. 2 toddobaad kadibna waxaa la anba qaadi doonaa EPL oo waxaa lagu mashquulsanaa qaramada. Sidaa darteed marka Premier League isla markiiba taakadaasay keeneen oo ku aadanay in calanka Falastiin aan gudaha garoonka taageerayaasha usoo qaadan karin, ciyaartoy iska badaaya inay taageero gudaha garoonka ugu muujiyaan. Israa'iilna waa ku dhex dareen, laakiin ujeedka laga leeyahay waxay tahay un sida laga warqabo inaan Falastiin la taageerin. Walaalahan Falastiin waxaana dhibaatada ay ku jiraan Allah ka dulqaado. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira. Waxay tahay markii aan firina papers-ka, ninkii Wayne Rooney wuxuu leeyahay Jude Bellingham wiilkaas laga leexdo. Waxaan ka cabsi qabaa, ka dhawaajiyey, haddii xooga ay ka wararto warbaahinta inay dhibaato u geystaan oo niyajab uu la kulmo. Wuxuu leeyahay hala garab istaago, shaqada uu qabtay ama wax hadda uu sameeyey wax ka weyn ayuu mudan yahay in lagu abaalmariyo. Xitaa waxaan qabaa, ka dhawaaji, in laga dhigo kabtanka hogaaminaya xulka saddexda libaax, laakiin waa idin aqaana, uu ka dhawaaji, taageerayaal Ingiriis oo ninkan haddee ka wareerta beritaha caynina moralkan yaa laga dilin, uu ka dhawaajiy Rooney. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda ninka lagu magacaaba Ramsdale. Goolayahan wuxuu leeyahay keliya waxaan qiimeyn doonaa international breakan soo socda inta laga gaaray ilaa November. Haddii Arteta uu chance fiican isiin waayo Janaayo, wuxuu leeyahay Arsenal waa isaga tagaa si aan ugu biiro koox aan boos joogto ka heli karo. Meesha Raya ka xirtay. Ramsdale wuxuu ka warqabaa haddii uu sii joogo Arsenal in xagaaga dambe koobka Euro uusan ciyaari doonin. Sheekada ugu weyn ee maanta oo jimcaha gudaha Ingiriiska jirtan waxay tahay taageerayaasha Manchester waxay ku noqotay naxdin, aadayna kaga falcelinayaan qorshaha ay wataan Glazer family. Joy Glazer ayaa la sheegay haatan qayb inuu ka noqon doono saddexda qofood ee dhanka maamul kubadda cagta Manchester United awood u lahaan doonaan. Naadigan 25% waxaa laga iibinaa Sir Jim Ratcliffe. Waxaa la isdhahayay ninka odagaa Sir Jim markii laga iibiyo bilyaneerka asiga dhanka kubadda cagta maamulkeeda u madax banaanaan doono, laakiin Glazer family ninkaas waxay ku dhaheen annagaaba 75% leh, see maamulka dhanka kooxda keliga u qaadanaya? Saa darteed marka Joy Glazer kasoo dhex muuqan doona maamulka, taasoo ay Manchester dhibsan doonaan taageerayaashooda, sababtoo haddaba Glazer family wax ay ku haystaan male. Carada iyo xanaaqa taageerayaasha Manchester intaas kuma ekee. Process-ka uu kula wareegayo Sir Jim Ratcliffe wuxuu hirgeli doonaa bisha November. Saa darteed waxaa leeyahay marka November hadduu qorshahaas dhaco, then waxay noqon doontaa adiga December processka in la dhamaystiro. January waxaa leeyahay marka lacagta lama heli karo Sir Jim Ratcliffe oo suuqgal lagu sameynaya. Marka Ten Hag iyo ciyaartooydiisa iyo kooxda way ka xun yihiin dib u dhaca ku imaanayo in November la gaarsiiyo Sir Jim Ratcliffe kooxda lahaanshaha wax uu ku yeelanayo. Marka Janaayo lacagtiisa lama heli doono. Waxaa leeyahay xagaaga dambe la noqon doontaa lacagta Sir Jim Ratcliffe in dabcan wax lagu soo gato ama ciyaartooy lagu keeno. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka waxaa haysta ninkii Jose Mourinho ahay oo la leeyahay si layaab leh wuxuu ugu laaban doonaa kooxda Real Madrid. Qandaraaska kula jira kooxda Roma wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna bedeli doonaa macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo asigana qaban doona xulka Brazil, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United Jadon Sancho waa kala tagayaan, sababtoo Sancho waxaa loo sheegay haddii uu kooxda kusoo laabanayo keliya in ay noqoto, daawadayaasha qiimaha badan, ninkaas inuu Erik ten Hag raaligeliyo, kooxdan uu raaligeliyo, taasna ma soo dhowo. Marka 23 jirkan kooxda uu isaga tegi doonaa, sida The Guardian ee daabaceyso. Dortmund, Juventus iyo kooxa kala duwana baadi goob ugu jiraan, Standard daabaceyso. Marka wuxuu sugi lahaa Sancho Janaayo si uu kooxda kaga tago. Dhinaca kale tana kooxda Liverpool waxay qalqaale xoogan ugu jiraan Jamal Musiala, 20 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Jarmalka iyo FC Bayern Munchen. Qandaraasku Bayern kula jiro wuxuu ku egyahay June 2026. Jamaal ma faraxsan, wuxuu dalbanaa in laiska fasaxo, sababto ee baryahan booskiisii shakiya la geliyey oo si joogta uma ciyaaro, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe asigana wuxuu iska fogeeyay qabashada xulka Ingiriiska, maadaama haatan uu soo galay liiska macalimiinta bedeli karaan Gareth Southgate wixii ka dambeeya koobka Euro, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea wiilkooda Ian Maatsen oo 21 jir oo garbaha ka duula dhanka daafaca bidix waxay sameyn doonaa qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan Laakiin waxay haystaan option hal sano kale ku dhin karaan oo ay gaarsiin doonaan June 2025. Xilli ciyaaraankan Barcelona iyo Man City kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaletana ee tababaraha lagu magacaabo Gerard Tata Martino wuxuu leeyahay kooxdeeda Inter Miami qalqaalo xoogan waxay ugu jirtaa Luis Suarez oo 36 jir ah sida ay Janaayo kusoo qaadan lahayn, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta asigana wuxuu leeyahay suurtagal maha Messi inuu kusoo laabto kooxda bisha Janaayo. Wuxuu leeyahay fursadaas way xiran tahay, sida Romano uu soo daabacay. Laakiin agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid waxaan hubaa Messi inuu kusoo laaban doono kooxda Barcelona, ciyaarahan uu Camp Nou kusoo gabagabeyn doono, sida ay daabaceyso The Sun. Dhinaca kale, Manchester United waxay diyaar u tahay daafacyada kale ama ciyaartooyda kale ah Aaron Wan-Bissaka iyo Victor Lindelof qandaraas kordhin inay siiso, min hal sana loogu dari doonaa, halka Hannibal Mejbri asagana ay la heshiiyeen wiilkan Tunisiyaanka ah, qandaraaska loo kordhin doonaa, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventusna hogaanka waxay u qabatay loolanka loogu jiro Giorgio Scalvini oo 19 jiro daafaca kaga ciyaaro Italy Atalanta, xilli Inter Milan iyo Man City ay ku haystaan, sida haatan Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Ciyaarta qiimaha badan ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa FA Ingiriiska ayaa soo jeediyeen tala ahaan robot in laga dhigay garsoore oo gebi ahaanba qaladaadka ka dhaco garsoorayaasha iyo VAR meesha laga saaro. Waxaa la tijaabiyey test lagu sameeyey robot lasoo brograamiyey oo sharciyada kubadda cagta yaqaano. Sidoo kaletan waxaa le doorka garsoorayaasha ama biniaadanka waa looga maarmi karaa. Taladaas soo jeediyeen FA Ingiriiska oo ay guddoonka Premier League hordhigeen oo ku aadane war waa naga batay qaladaad garsoorayaasha ay galayaan English Premier League, fadeexa dhexda kaga jiraan kubadda cagtii, sumcad xumaa ku dhacdee, bal biniaadanka qalad ka galayaan iska dhaafno, robotna adeegsanay leeyihin. Inkastoo taladaas dabcan weli aan laisku raacin, waa talo ugub ah oo hadda lasoo jeedinkana commentigina ka dhiibtay. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Beberiska maanta maxaa ku xadhan? Waxaa laisku dira ama laisku shitaaraa Milan iyo Juventus oo axad isku aadan, kulankana la wada sugi la sheekooyin kala daabacan. La Gazzetta kale waxay coverka siin Rafa iyo Rabiot. Waxay dhaheen axadda waxaa jiri doona classic match dhexmara Milan iyo Juventus, yaa u qalma loolanka horyaalka ama ku guuleysan karo, xilli Milan ay horyaalka hogaaminayso, Juventusna ay kusoo dhow yihiin. Dhinaca kale, Stefano Pioli khasaaraha soo gaara sababta goolaayihiisa Sportiello lagu dhaawacmay, horena waxaa kaga ganaxnayay ninkii ahay Mike Maignan. Saa darteed margoolayaha saddexaad ee kooxda Milan Mirante oo 40 jire ayaa axadda goosha qaban doona. Dhinaca kale markii aan firin, waxay ka hadleen dhanka kooxda kubadda cagta ee Napoli oo qodob laga soo qaatay. Madaxweynada Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay kooxda anigaa dhistay, macna gaarsiin adiga wuu joogi doonaa. Osimhen wuxuu dhahay ballankii aan wadagalno ku aadan qandaraaska oo dhan weli kama haye. Sidoo kalena wuxuu weerar ku qaada Giuntoli, agaasimihii hore ee Napoli haatan Juventus jooga, kaasoo sheegay in Kvara Maradona asiga uu Napoli u keenay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Sandro Tonali oo beeniyey in wiilka lagu magacaabo Nicolo Fagioli oo ganaaxa qamaarka la ganaaxay inuu asiga qamaarka uu baray. Tonali wuu qirtay dabcan qamaarkii qamaariista inuu yahay, dhowaana ganaaxiisu qaadan doonaa. Waxay sidoo kale ka hadleen Gazzetta madaxa fulinta Inter Beppe Marotta oo sheegay inuu ciyaaraha isaga bixi doono. Wuxuu leeyahay shaqada Inter Milan waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay. Kadib waxaa leeyahay ninkan siyaasadda u geli doonaa ama wuxuu rabaa inuu qabto maamulka xiriir kubadda cagta Talyaaniga ee loo yaqaano FIGC. Haddii aan egno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin waxay soo qaateen xaaladda ka jirto markii la fiirsho Milan. Waxay dhaheen outsider Juventus, waxaa wajihi doona Juventus ama Milan iyo kulanka Juventus ciyaari doona ciyaartooyda aan lagu tashanin. Tusaale ahaan oo kale Mirante Milan goosh u qabanaya, Juventus dhankoodana waxaa le Vlahovic iyo Chiesa 100% fit ma ahan. Sidaa darteed marka Milik iyo Kean ayaa lagu soo bilaabi doonaa, taasoo noqon doonta daruufaha labada kooxood haysato. Dhinaca kale De Laurentiis oo xanaaqsanay qodob kasoo qaateen Osimhen iyo Giuntoli weerar ku qaaday. Sidoo kale wuxuu dhahay Conte mab aan la xiriirin, waxay iska heshay ka gossip ah oo wuxuu dhahay macalin Garcia la dhacsanahay. Sidoo kalena wuxuu u diiday Giuntoli inuusan u dhowaan karin Kvara Maradona oo hadda lagu qalqaalinayo sidii Juventus ku tegi lahay. Dhinaca kale Nicolo Zaniolo ganaaxiis dibaa loo dhigay, laakiin waxaa Alessandro Tonali haatan la ganaaxa. Baaritaanku uu socdaa Zaniolo, sababta weli ninkan ma uusan qirin inuu dabcan ku lug yeeshay qamaar. Xitaa Roma waxay ka hadleen Zalewski iyo Al-Shaarawy eedeynta lagu eeday inay qamaar ku lug yeesheen. Waxay dhaheen haddii ay xaqiiqa tahay waa la shaqeyn doonaa qolyaha dabagalka qamaarka, laakiin weli si official looguma yeelin ciyaartooydaas. Tuttosport markii aan filan waxay coverka siiyeen Reginald Dennis, ciyaaryahanka Dutchka oo Milan qadka dhexe kaga ciyaaro. Wuxuu dhahayay waxaan ku riyoonayaa ku guuleysiga isku wadaataa Milan u qaado iyo Champions League. Dhinaca kalena wuxuu dhahay halista ugu weyn waxaan kala kulmi karnaa Vlahovic, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kulanka axadda fit inuusan noqon si uu nooga hor imaado. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Milan iyo khasaaraha soo gaaray, maadaama goolahaya Mirante oo 40 jira goosh u qaban doona kadib markii Sportiello uu ka dhaawacmay. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Juventus oo garab istaagta Fagioli. Waxay dhaheen ganaaxaaga soo dhameys kadib kooxda qeyb ka ahaan doontaa oo wiilkan kooxda koowaad lagama saarin, sababta dembigana wuu qirtay, wuxuuna sheegay mar kaleet inuusan u laaban doonin.
Akhyaara, dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta sheeka la hadalhaya? Jaraa'idada Catalanka iyo kuwa dhankaas kasoo baxa Madrid way kala duwan yihiin. Waxaan ku bilaabanaa shabakadaha kasoo baxan Catalanka. Mundo Deportivo kale waxay coverka siiyeen qadiyadda Barcelona iyo Laporta. Shirka jaraa'id u qabta, arrimaha uu kaga hadla waxaa ugu muhiimsanaa marka la fiirsho kale kontraktiyada kooxda ciyaartoyda ay siin doonta hadda kadib, mushaaraadka in la dhimi doono. Wuxuu kaloo sheegay Joao Felix iyo Joao Cancelo qandaraas kudhin in la siinayo. Wuxuu meesha ka saaray soo laabashada Messi. Xitaa wuxuu dhow waxaa jiraan cadow jecel jabka kooxda Barcelona, dhaqaalahaan inaysan kabsan, gudaha garoonkana guul aysan gaarin. Warkaas wuxuu xoogaa ku duraa Real Madrid. Sidoo kale waxay shabakadaha Sport iyo dabcan Mundo Deportivo ka hadleen Barca oo heshiis la gaareen dabcan qolada bandiga muusigada garaacday caanka Rolling Stones ama Rolling Stones loo yaqaano. Loogadooda ayaa kasoo muuqan doonta kulanka Clasico Barcelona xabadka hore ay ku ciyaareen. Waxaa laleeyahay 28-ka Octoobar kulankan Rolling Stones loogada la siiyey. Heshiiska ee kambaniga Spotify kula jiraan ay qayb ka tahay oo online audio music laga dhageysto. Sanad kasta ciyaaraha El Clasico markay Barcelona ciyaarayaan, celebrity caan oo muusigistayaal ayaa loogada Barcelona ka muuqdaan. El Clasicadii hore Drake, muusigista caanka ee Rosalia, ka muuqdeen Barcelona loogadooda. Haddana waxaa leeyahay dabcan Rolling Stoneska oo iyo loogada caanka ay ku yihiin carabka ay taagayaan ee kambanigaas bandiga muusigada garaaco, odayaasha oo legendiyaasha imaadeen Barcelona oo sawiro galeen. Marketing wise ay qayb ka tahay. Marka Barcelona heshiiskay kula jiraan kambaniga Spotify lacagaha xoogan ka qaataan ayay qayb ka tahay ayagana Spotify iyo dhanka muusigada inay ka caawiyaan ciyaaraha muhiimka oo indhaha lagu hayo ayay kaga faa'iidaystaan. Marka Mick Jagger, Keith Richards iyo Ronnie Wood oo lagu yaqaano bandiga globalka caanka Rolling Stones ayaa imaadeen Barcelona, soona bandhigeen in Rolling Stones loogadooda ay kasoo muuqan doonto funaanada Barcelona ciyaarta El Clasico. Marka waa iska commercial wise oo dhaqaalaha Barcelona baryaha meelo badan ay ka raadisaa. Haddii aan fiirno shabakada AS oo kaleeto, Generation de Oro xidhan jiilkii dahabiga soo maray Spain, waxay soo qaateen odayaal badan aad waxay isugu jiraan kubadda koleyga iyo waxyaabo badan iyo jiilka hore Isbaanishka ka hadla sportska qeybis kala duwan inta loo wacay Hall of Fame madaxaf la geliyey. Sidoo kaletana bilada dahab la siiyo, lagu maamuusay darajooyinka Isbaanishka ay lasoo gaareen. Shabakada caanka Marca markii aan fiirino, coverka waxay siiyeen Fede Valverde. Waxay leeyihiin shalay wuxuu ahaa wiil yar, maantana wuxuu noqday hogaamiye Madrid dabcan daacad u ah. Valverdena wuxuu diyaar u yahay waajibaadkiisa guto, xilli Ancelotti ciyaaraankan uu bogaadiyo siduu u noqdo big star, oo waxaa loo arkaa hadda Modric iyo Kroos in looga maarmo, maadaama sanado badan uu ka hoos ciyaaray. Hadda asigaa noqdo hogaamiye jiilka cusub ee Real Madrid. Waxaa leeyahay Jude Bellingham iyo Camavinga iyo Tchouameni asaa horkacaya markay noqoto dhanka waa aragnimada iyo hogaaminta iyo sida uu kooxda kaga soo horeeyay iyo kaalinta uu guud ahaan kooxda ku leeyahay. Akhyaari, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwana caawa jiraan top 5 leagueska dib usoo laaban doono. Spain, Spanishka oo kale, Osasuna waxaa iska hor imaanayaan Granada, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Borussia Dortmund iyo Werder Bremen Bundesliga Jarmalka iska hor imaan doona, kulankan wuxuu bilaabanaa 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1, Le Havre Lens iska hor imaan doona, kulan bilaabanayo 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sacuudi Pro League haddii aan firino, ciyaaro kala duwanaa jiraan. Inkastoo ninkii odagaa CR7 uusan ciyaarin kooxiisa Al Nassr, haddana kooxaha ciyaaraya waxaa qeybka ugu xiisa badan ee Al-Ittixaad iyo Al-Tacaawun isku hor imaan doonaa, kulan bilaabanaya maqribadii 6da maqalnimo xilliga Geeska Afrika, halka sidoo kale Hilaal ay la ciyaari doonaa kooxda lagu magacaabo Al-Khaliij, kulan bilaaban doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.